Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada, kulanti wacan wanaagsan meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaar, like saar, videoga sii share garee, channelka subscribe dheh. Big news Liverpool aa idin hayaa. Micnaha cimrigaaga hore geel dhalaayo ku tusa. Liverpool meesha loo wado ma aqaano. Warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya ciyaaryahanka reer Masar Moxamed Saalax in uu dhaawacii hore kusoo kacay awgiis uu soogi doono kulanka Luton Town iyo kulanka finalka Chelsea. Moxamed Saalax is injury aa lagu leeyahay, waa kusoo kacay. Waxaa laga yaabaa labadaas kulan in uu seego Maxamed Saalax. Maxay kula taha adiga? Liverpool habaar maa lagu wadaa? Ma horyaalkaa rabin? Ma wixii barbaraam ka jiro? Waa nala wadaagi kartaa. Aad baa umahadsan tahay. Mideeda kaleeto, waxaa kasii daray amba sidii loo maleynayay macnaa dhaawaca Jota intaas inuu ka badanayaaba aaminsanaaba aniga. Diogo Jota waxaa lagu leeyahay isagana wuxuu maqnaana, hadda waxaa lagu jiraa Febraayo aa lagu jiraa, wuxuu maqnaanayaa Marso iyo Abriil maqnaanaa Diogo Jota. Maxamed Saalax ama baroon yahay, Diogo Jota wuxuu soo laabanaa May. Mayna waa xilliga horyaalka lagu guuleysanayo, xilli ciyaareedka gabagabo uu yahay, kooxdii horyaalka qaadi lahayd qaada, tii championka qaadi lahayd qaada, tii Europa League lahayd. Macnaha gabagabo, xilli ciyaareedka gabagabo waaya. Koox walbo aday hal koob, laba koob way kusii guuleystaa dhihi karnaa. Marka injuryga Liverpool wuu sii badanayaa. Moxamed Saalaxna waxaa lagu leeyahay dhaawiciyaa kusoo kacay. Ma maxaa, bismillaahi raxmaani raxiim, dhaawicii aa kusoo kacaa lagu leeyahay Maxamed Saalax. Kulanka Luton Town iyo kulankaas inuu seegaa laga yaabaa. Maxaa kula tahay bal adig? Liverpool intee laga haystaa? Mideeda kaleeto, reer Liverpool oo gurigeyga iskugu imaada, kulan Qur-aan aqrisaan qabanaynaa, laba neefan qalaynaa, ducaan aqrinaynaa. Mafaamino si ishaan iyo shartaan oo Ilaahay dhinac nooga baray. Waxaan waaba dhaafeene. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaa soo laabtay, haddayse injury wax macquul eh ma ahan. Ani waa yaabanahay, ani waa yaabanahay. Maxamed Saalax aroon. Marka Diogo Jota waxaa lagu leeyahay wuxuu soo laabanaya bisha May. Marsi, Abriil waa ku daayay, waa jilibka hoostiisa, waa dhaawaciisa. Macnaha dhaawaca jilibka hoostiisa adduunka ugu xun, lugtiisa oo saas u fidsan aa lagu kor dhaca. Macnaha ma fahmino, jaalo laguma qaadan, red card laguma qaadan, adaa danahaaga u dhaawacmo waaye. Marka xaaladda Liverpool halkaasay maraysaa. Jones maxaa ka cusub? Waad Jones xoogaa wuu roon yahay, waxaaba la heli karaa kulmo kadib, waa la heli karaa Jones, laakiin ninka aadka iyo aadka u maqnaan doono waa waxaa waaye Diogo Jota waaye. Newska Liverpool maanta intaasoo ugu waaweyn oo wargeysada ay ka qorayaan. La socda idin leeyahay. Muuqaalka noo like gareeya, saaxiibada nagu cusubna soo dhawaada, channelkan subscribe dhaha. Wararka Liverpool halkaasa ugu gudbaa. Intii aa ilooba aad qaybta commentiga noola wadaag. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Bayern Munich markeedii waxaa lagu leeyahay weligeed maysan bixin horyaal la-aan inta ay macnaha ay dhisneed. Xilli ciyaareedkan saddex kulan oo xiriiraa la garaacay, back to back loo garaacoyaa. Upamecano red card oo qaatay Champions League, goolhayahoodana wuxuu qaatay horyaalka, wuxuu ka qaatay red card. Marka Bayern xaalka juq ku ah, waa la burinayaa ninkii ahaa Thomas Tuchel, get out ayaa leeyahay. Waxaa laga yaabaaba hadda Liverpool, macalinka Liverpool wuxuu dhahay maalin dhexda shirkiisa jaraa'id waxaa ku maqlaya isagoo dhahayo haddii oo aad tegaysid yaa Liverpool manager ahaan u qalmo. Wuxuu sheegtay Xabi Alonso. Moogtahay hadda Liverpool Xabi Alonso cariiriya gelay, ayadana waxaa laga yaabaa Bayern Munich inay soo gasho. Xabi Alonso wuxuu dhigoyaa wacdaro horyaalkii Jarmalka ee iska burbursan jirtay Bayern intoo tagoo dhagax dhigtay, macnaha ma fahmino, caadi oo dhex dhigtay, inta lagu socdo, inta lagu socdo, horyaalka anaa iskool hortaagayaa. Marka xaalka sidaasoo juq iskugu yahay. Asxaabta qiimaha badan, Manchester United waa lala yaaban yahay, performance fiican ay ku socotaa, back to back way guuleysteen. Waxaan ku dhahay waa kaasaa. Man City habeen dambe inay dheelaysaa umaleynaa ani. Man City habeen dambe inay dheelaysaa umaleynaa. Manchester Unitedna ayaantan way guuleysanooyin. Aston Villa garaaceen, waxay garaaceen tii xalay ila dheelayeenay garaaceen. Waxaan ku dhahay adiga ilaa afar kulan ay guuleysanoyin nimanka ayaantan way soo roonaanoyin, ma fahmin. Marka waa kaas asxaabta qiimaha badan, warka ma idinku dheereynayay. Liverpool la yaabanahay. Waxaa injury waa dhaafeen, waxaa il waa dhaafeen, naga dhaafa habaarka reer Premier League oo habaarka naga da. Mideeda kaleeto, dadaa waxay kusoo dhahayaan: "Walaaley macaane, horyaalka maana rabin, maxaa waa habaarkan, maxaa waa inkaartan, maxaa waaysaan?" Waa arki doonaa wixii noo soo baxo. Liverpool horyaalkan waaba ka habaartaabo, markii ay qaadan rabto masiiba dig ah soo dheheyso. Wixii kaloo soo kordho waa arki doonaa.
Real Madrid ayadana dhiga dhibcaha ku dhacda xalay, laba dhibcood jar, inkastoo 10 dhibcood ay ku hayaan. 10 dhibcood maa lasoo jari karaa? Idhaahana leh ma lasoo jari kara. War bye bye, kheyr badanaa idiin rajeynaa. City habeen dambe inay dheelaysaa u malaynaa. Manchester Unitedna ayaantan way guuleysanooyin. Aston Villa garaaceen, waxay garaaceen tii xalay ila dheelayeenay garaaceen. Maxaan ku dhahaa, adig ilaa afar kulan ay guuleysanooyin nimanka ayaantan way soo roonaanooyin, ma fahmin. Marka waa kaas, asxaabta qiimaha badan, warka ma idinku dheereynayay. Liverpool la yaabanahay. Waxaa injir waa dhaafeen, waxaa il waa dhaafeen, naga dhaafaa waarka reer Premier League waa waarka naga da. Mideeda kaleeto, dadaa waxay kusoo dhahayaan: "Walaaley macaane, horyaalka maana rabin, maxaa waa habaarkan, maxaa waa inkaartan, maxaa waaysaan?" Waa arki doonaa wixii noo soo baxo. Liverpool horyaalkan waaba ka habaartaabo, markii ay qaadan rabto musiiba dig ah soo dheheyso. Wixii kaloo soo kordho waa arki doonaa. Real Madrid ayadana dhiga dhibcaha ku dhacda xalay, laba dhibcood jar, inkastoo 10 dhibcood ay ku hayaan. 10 dhibcood maa lasoo jari karaa? Idhaahana leh ma lasoo jari kara. War bye bye, kheyr badanaa idiin rajeynaa. City habeen dambe inay dheelaysaa u malaynaa. Manchester Unitedna ayaantan way guuleysanooyin. Aston Villa garaaceen, waxay garaaceen tii xalay ila dheelayeenay garaaceen. Maxaan ku dhahaa, adig ilaa afar kulan ay guuleysanooyin nimanka ayaantan way soo roonaanooyin, ma fahmin. Marka waa kaas, asxaabta qiimaha badan, warka ma idinku dheereynayay. Liverpool la yaabanahay. Waxaa injir waa dhaafeen, waxaa il waa dhaafeen, naga dhaafaa waarka reer Premier League waa waarka naga da. Mideeda kaleeto, dadaa waxay kusoo dhahayaan: "Walaaley macaane, horyaalka maana rabin, maxaa waa habaarkan, maxaa waa inkaartan, maxaa waaysaan?" Waa arki doonaa wixii noo soo baxo. Liverpool horyaalkan waaba ka habaartaabo, markii ay qaadan rabto musiiba dig ah soo dheheyso. Wixii kaloo soo kordho waa arki doonaa. Real Madrid ayadana dhiga dhibcaha ku dhacda xalay, laba dhibcood jar, inkastoo 10 dhibcood ay ku hayaan. 10 dhibcood maa lasoo jari karaa? Idhaahana leh ma lasoo jari kara. War bye bye, kheyr badanaa idiin rajeynaa. City habeen dambe inay dheelaysaa u malaynaa. Manchester Unitedna ayaantan way guuleysanooyin. Aston Villa garaaceen, waxay garaaceen tii xalay ila dheelayeenay garaaceen. Maxaan ku dhahaa, adig ilaa afar kulan ay guuleysanooyin nimanka ayaantan way soo roonaanooyin, ma fahmin. Marka waa kaas, asxaabta qiimaha badan, warka ma idinku dheereynayay. Liverpool la yaabanahay. Waxaa injir waa dhaafeen, waxaa il waa dhaafeen, naga dhaafaa waarka reer Premier League waa waarka naga da. Mideeda kaleeto, dadaa waxay kusoo dhahayaan: "Walaaley macaane, horyaalka maana rabin, maxaa waa habaarkan, maxaa waa inkaartan, maxaa waaysaan?" Waa arki doonaa wixii noo soo baxo. Liverpool horyaalkan waaba ka habaartaabo, markii ay qaadan rabto musiiba dig ah soo dheheyso.